Wax yaroo donasoka lagu ilaashado iyo hebel baa reer hebel cod ka doonaya iyo hebel kalaa reer hebel ku tiirsan iyo iminka wixii waxa laga dhigay dukaamo yaro buurhunguri lagu shaqaysto, dukaamo iyo buurhunguri lagu shaqaysto oo dana lagu eegto la yidhahdo heshiis baa dhammaanaya iyo laba wasiir buu kahageeyey iyo Maxamed Kaahin baa le xukuumaddu hay taageerto oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha hay u ilaaliso. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin, xisbigii Kulmiye midabkii iyo mansabkii labadii waad ka dishay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xood TV. Kusoo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, waxaan ku codsanaynaa inaa channelka subscribe saartaan, like-ta saartaan, share garaysaan oo aada la wadaagtaan asxaabtiina. Waayahay Cabdishakuur, su-aasheena koowaad waxaad ka warantaa, Cabdishakuur, go'aamadii iska hor imanayay ee xukuumaddu labadii cisho ugu dambeysay ay qaadanaysay, maxaad xog ka haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shacabka reer Somaliland waa salaameynaa. Waxaynu ognahay in dagaal ay ka jiraan Bariga Dhexe. Dagaaladaasi waxay saameyn ku yeesheen maciishada iyo shidaalka. Shidaalkuna wuxuu ku fadhiyaa maciishada oo dhan. Raashinka la iibinayo, shaaha, shiida, waxaan ku cuntooyinka, waxaasoo dhanba wuxuu u saameynaya si direct, maaha indirect weliba. Wuxuu kaloo saameynayaa dee transportationkii magaalada. Dad badan oo reer Somaliland arrintaa ka falceliyey. Waxyaabaha yaab kale waxa weeye xukuumaddani ay la timi waa guddoon jilicsanaan. Dhowr jeer ayay hadallo kala duwan sheegtay. In badan baan ku celceliyey oo arrintaa ka hadlay xukuumadda guddoonka jilicsanaan ku gaadhsiiyey oo waxyaabihii keenay shaqaaqadii arrintii ka dhalatay Xeer Ciise ee aynu ogeyn halka uu gaadhay. Bal maantana shacabka waxaan tusayaa xukuumaddu qaabka kala duwan ee ay uga hadashay arrimaha shidaalka. Baryeer la daawo.
In naaftada halkii litir uu noqdo 9,592 shilin Somaliland, isla markaa halka litir ee bitrolina uu noqdo 9,701 senti oo shilin Somaliland.
Litir kaalintu inay ku iibiso markay naaftada tahay 10,500 inay ku iibiso, markay batroolka tahayna inay ku iibiso 12,500.
Waad ila arkayseen markii hore waxaynala hadlay wasaaradda ganacsiga iyo barasaabkii wada jooga. Waxay noo sheegeen in 9,000 ama 9,500 litirka shidaalka in la siiyo. Tiibaa lagu talagalay. Waxaa laga sheegay xitaa kaalmaha qaar inay 8,800 ku iibinayeen. Arrintu iyadoo halka taagan oo arrintaasi qudheeda culays uu jiro ayaa haddana markii dambe waxaa soo hadlay ganacsatadii iyo wasaaraddii ganacsigo isu tegey iyo guddoomiyihii weli fadhiya. Waxay sheegeen in litirkii la siinayo 12,500 batroolka ahaa, naafatadiina 11,500 yahay. Waa la yaabay. Waxa la yidhi waxa laga cabanayey oolma jabnaantay ahayd, waayo xukuumaddu iyadaa hor carartay ganacsatadii. Sida muuqaalka aad ila arki doontaan, waxaa jira dadkii wadayaasha transportationka ahaa ama baabuurta magaalooyinka ka dhex baxa, basaska oo kale, oo sheegay kaalmuhu inay intaa ka jiban siinayeenba. Dabadeetana la hordhigay qiimahan oo la yidhi dowladdu ka horreysayba oo tiri qiimaha waa inaad siisaan. Ka dadku waxay ka cabanayeen ma jabnaan bay ahayd mise qaali? Waayo xukuumaddu iyadii baaba inoo dhigtay halka. Waxaa kaloo cajiiba, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wixii ugu weynaa lagaga cabanayay waxay ahayd go'aan adag. Wuu go'aan adag yahay, go'aanka keligii buu qaadanayaa, tashigaa ku yar. Bal waxyaalaha cajaayibka Somaliland waxaad moodaysaa in habaar ku dhacay. Maantana waxaynu ka cabanaynaa waa guddoon jilicsanaan.
Waayahay Cabdishakuur, go'aanka hore ee xukuumadda qaatay ahayd in 11,500 la siiyo litirka shidaalka, markii dambe marka ganacsatadu iyaduna ay qaraar kala dambe ka soo saareen, xukuumaddu ma go'aankii way ku taagnaatay hore mise mid kale qaatay?
Mid kale qaadatay.
Waaya.
Shacabka reer Somaliland waxaan doonayaa laba qodob inaan fahansiiyo. Horta innaga ganacsatadeenna dowladda, dowladnimada iyo shirkadaha privateka way kala koreen. Innaga waxaa awood weyn iminka shirkadaha privateka. Shirkadaha privateka iminka Etoobiya oo kale markaad eegtid inta inoo jirta dowladnimada Etoobiya inay weyn tahay oo dowlad ka jirta, waxaad dareemaysaa qaabka uu infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaale u dhisan yihiin. Waxaad ka arkaysaa waddooyinka, waxaad ka arkaysaa cisbitaalada dawliga, waxaad ka arkaysaa wax kasta oo dowladdu gacanta ku hayso. Dadku dhaqaale ahaan gacan lacag kuma hayaan.
Laakiin dowladnimadaa tiir adag ku dhisan yahay. Innaga taa way ka duwanta.
Waaya.
Dabaqa Hargeysa dhisana la sawiro ganacsadaa leh. Waddada yara hormarta haddaan ganacsadu dhisina, dowladdu wax tayo fiican gelin mayso. Dhisme caadiya oo dowladdu leedahay oo dhistay oo la sawiri karaa ma jiro.
Waaya.
Inta muuqaalka laga gudbiyaa waa inta dadka privateka ay leeyihiin. Marka innaga dowladnimadii waxaa ka awood weyn shirkadaha privateka. Laba meeloodna gacantay ku hayaan weliba privateku: wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda isgaarsiinta.
Waaya.
Wasiirka isgaarsiinta iyo wasiirka ganacsiga marka la magacaabo, shirkaduhu way qabsadaan hawshooda. Anaa kuu sheegaya, laba gaari oo wakaalada loo geeya, wakaalad haddii aan laga soo iibin macdaar iyo waxay dubiyo soo marin wakaalada, 100,000 kun oo doolar labada wasiir waa loo geeya. Waxa la yidhahdaa waa sooriyo soo mad garan.
Haya.
Sidaasay gacanta ugu hayaan shirkadaheenu: Telesom, Dahabshiil, hebelkaaf Siciid tiri inaa Siciid hebel kale, wax allaali waxa shirkada private waaweyn dalka jira. Hadda soo mad garan, we can't compete. Waxay ahayd inaynu iyaga u cabanno, idhaahno: "War bal noo naxariista, waad aragtaanoo litarkii shidaalka in 4000 ku kororday, la macquul maahee." Maanta magaalada Hargeysa way haawanaysa, baabuur dhex mari maayo kii dowladda mooyaane, kii dowladda ee wasaaradda ee shidaalka dee lagu shubayey cashuurta dadka ee bilaashka mooyaane. Waxaan ku yidhi baabuur kale oo dadkii ay leeyihiin oo wataa wuu iska yaryahay. Transportationkii baskii maanta 4000 buu maraya. Hadda soo mad garan, mas-uuliyiinta dowladda iyagoo leh macquul maaha inuu 12,000 noqdo litirka shidaalka ah.
Waaya.
Maantana way taagantah. Taasi waa dhaliisha dhinaca dowladda. Hadda soo maad garan, haddii Muuse Biixi la lahaa wuu go-aan adag yahay, maanta loo xiisay go-aan adag oo laga cabanaya guddoon jilicsan. Waynu ogeyn Xeer Ciise maalin ba in la yidhahdo wuu qabanaya, lama qabanayo, wuu baaqday, waa la joojiyey. Halkii waxayna geysay waynu ogeyn gobol dhan faraha ka bixi gaadho Somaliland. Xukuumaddu markaa guddoonka jilicsan way la timi. Madaxweynaha iyo golaha wasiiraduna waxaad moodaa inay isu shabahaan. Weliba taasi waa tii saddexaad. Waxaynu hore ogeyn iskuulkii iminka jaamacaddii la odhan jiray Burco Central University, iyadana go-aamo kala duwan baa ka soo baxay oo markii dambe madaxweynuhu ku go'aamiyey.
Cabdishakuur, arrinkii go-aankii hore ee xukuumadda qaadatay ee ganacsadayaasha kusoo rogtay ee ahaa in 11,000 la siiyo, wadiga sheegay in ay ganacsadayaashu ay iyagu markii dambeba ay siiyeen inta ay sheegayeen oo in ka fududba ama ka yar ay marka hore ay siinayeen shidaalka.
Waay.
Ma la oran karaa go-aanka hore ay xukuumadda qaadatay waxaa xog la-aan ay shidaalka wax la siiyaan xukuumaddu aan ka warhaynba?
Maya, ganacsatada qaar un bay la shireen. Eeg, ganacsigu dee shilinku ku jira waa faa'iido.
Waaya.
Dhowr jeerna waan sheegay, ninka ganacsiga dee meeshu shilin ku jiro unbuu yaqaanaa. Ee ganacsatadii way wacan tahay inay suuqii ku tartamaan, laakiin way wada eeganayaan. Waa qolo aan ogeyn go-aankan ka warhaynin, waayo wasaaradda ganacsiga marka hore ganacsatada ayaa lagula shiray iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga lagula shiray, go-aankuna saasuu kusoo baxay. Haddaba mid baan u sheegayaa, taasi waa dhaliisha dowladda. Dhaliil taa ka weyn baa jirta oo shacabka Somaliland leeyahay.
Waaya.
Ilain runta la isu sheegaa wanaagsane. Maanta waxaynu ka cabanaynaa waxa weeye, waa xukuumaddu may gacan adag ku qabato dadka ganacsatada ee shidaalka qaaligaraynaya, ama maxay xukuumaddu go-aanka u horboodaysaa iyagu waanaan dee shidaalkii qaaligaraynaya ay usoo saarayaan?
Ay.
Dhaliisha weyne shacabka saaran waxa weeye, maanta haddii xukuumaddu ay ganacsadaha shidaalka qaaligaraynaya gacanta ku qabato, reer hebel buu markiiba noqonaya. Isla markiiba wuxuu noqonayaa reer hebel. Reer hebel baa la soo safanaya, qoryaa la qaadanaya, lalama hadli karaa la odhanaya, keebaa eeg. Markaa dadka shacabka ahina laba isku heli maayaan in la yidhaahdo waxaana qaaliya iyo dowladnimo ma jirto iyo waxaana. Maalinta nin ganacsadaha la taabtana uu reer hebel noqdo, laabta la iska garaaco. Waxaan ku yidhi oo dadka qaar ay yidhahdaan qoryaanu qaadanayna, buraan galayna, labadaas isqaban mayso.
Xukuumadda marba talada haysa, waxaa jira laba xisbi oo mucaarad ah oo marba bulshada wixii macnaha ay ka cabanayso soo gudbiya, sharcina waa haystaa.
Waay.
Xisbiyada mucaaradka xagee ka dhaceen?
Waa wax isweydiin mudan.
Waay.
Kelmadaan ka helay uu nin la yidhahdo Cabdinaasir buuna yiri, wuxuu yidhi: "Taariikhda waa markii koobaad ee dad shacabka ay u dhaqmayaan ama ay buuxiyeen doorkii xisbiyada mucaaradka ah." Waa runtiis, xisbiya mucaarad dalka kama jiraan, absolutely kama jiraan. Reerkii Habar Jecel la odhan jiray ceebtii weyneed baa halkaa saaran. Xisbiyadii qaranka ee ka hadli jiray howlaha qaranka waxaa laga dhigay maxaysato.
Wax yaroo doona soka lagu ilaashada iyo hebel baa reer hebel cod ka doonaya iyo hebel kalaa reer hebel ku tiirsan iyo.
Ma Habar Jeclaa ay sheegeen mucaarada mise xisbi mucaarada jira?
War labada ninba miyaanay deegaanka Habar Jeclo ka soo jeedin? Habar Jeclo soo maanta kuma faanto saddex xisbi baanu leenahay. Dee labada xisbi mucaarad maanta wax jira ma aha, wax jira maaha. Da soo mad garan, waa danley maxaysataya oo la odhanaya reer hebel ninkaas reer hebel buu cod ka doonaya, ma hadli karo, xukuumaddu heshiis kula jiraayo inta heshiisku dhammaanayo. Berigii hore waxaa soo bixi jiray xisbiya mucaaradan waxaa u joojin jirin xukuumadda indhaha u saaraya, iyagu dadka hogaamin jiray oo go'doomin ka hadli jiray. Waxaan la yaabay markii baraha bulshada lagu qoray ee la yidhi war mucaarad ma jiro, ee dadku ay gadoodeen, ee arrimaha sixir bararka iyo shidaalka isbedbedelaya iyo guddoon jilicsanaanta xukuumadda ka hadleen, ayay xisbiyadu qaranku meel soo taageen. Markaasay yidhaahdeen xukuumaddu waxay la timi guddoon jilicsan, waxayo waxa ma yeelino. Waa runtiisa, taariikhda waa markii koowaad ee dadka shacabka ahi ay hogaamiyeen xisbiyada mucaaradka. Berigii hore dadka waxaa hogaamin jiray oo dhaliisha tusi jiray oo meesha dodolool ka jiraan tusi jiray xisbiyada mucaaradka. Iminka wixii waxa laga dhigay dukaamo yaro buurhunguri lagu shaqaysto, dukaamo iyo buurhunguri lagu shaqaysto oo dana lagu eegto, la yidhaahdo heshiis baa dhammaanaya iyo laba wasiir buu kahgeeyey iyo Maxamed Kaahin baa le xukuumaddu hay taageerto oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha igu ilaaliso. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin, xisbigii Kulmiye midabkii iyo mansabkii labadii waad ka dishay. Haddii aad hogaamin karaynin oo aad xukuumadda mucaaradnimo kala hortegi karaynin, Maxamed Muraad noogu dhig xisbiga, badda dhig golaha dhexe. Maxamed Muraad ha doortaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ha doortaan, isagaa mucaaradnimo dadka hogaamin karaya oo xisbiga Kulmiye jiinkiisa ku jira oo xukuumadda haddaad adugu dana ku ilaashanaysa aan dana ku ilaashanay. Da soo maad garan. Ina Xaashina waxaa la yidhi reer hebel buu ka doonayaa codoo xukuumadda ku tiirsan yahayoo afar wasiir buu halkan geeyo. Waa taariikhda markii koowaad aynu aragno xisbiye mucaarad oo dana ilaashanaya. Faysal Cali Waraabe wallahi saa u dhaqmi jirin. Hadda soo maad garan. Faysal Cali Waraabe oo mararka qaar guddiyada xisbigii Kulmiye magacaabo lagu dari jiray ayaa haddana wixii khaldanna ka hadli jiray, wixii saxanna ka hadli jiray. Iminka isagiina wuu aamusay, waayo Somaliland wuxuu u arkayay intuu xisbiga qaran lahaa inuu Somaliland wax ku lahaa. Maalintii xisbigiisi yaraa baabaayay wuu iska aamusay. Adeer wuxuu yidhi waxlaaliya wixii rogmanaya danigama gelin, soo xisbigaygu cidma muu baabiin. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, ummadda Garxajis ee waddanka timi, bal noo sheeg waxaad uga aamustay. Ma garxajisnimaad uga aamustay? Ma xisbigii mucaaradka ahaa ee UCID, ma xisbigaaga UCID ayaa iimaankii soomaalinimadu kaa raacay oo waxaad leedahay hadduu UCID baaba'ay aniga Somaliland waxba igama gelin, oo muwaadinimadaadu waxay ahayd inaad intaad UCID joogtay? Bal dadka u sheeg maalintaad hadashada waxtaada Muuse Biixiyow waan madaxweyne ahayn, Muuse Biixiyow waxaya waxaasaa dhacay. Ciraa maanta dalka madaxweyne ka ah, xisbiyo mucaarad dalka kama jiraan.